Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah howlgallo dabayn ah oo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay ka geysteen marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa askar Israa'iiliyiin oo tiradooda ka badan tahay 10 in lagu beegsaday. Waxaa la sheegayaa dhimasho dhaawac in loo geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in askar ka mid ah ciidankooda lagu dilay dhanka Rafax, halkaasi oo laga soo warinayo howlgallo culus maanta inay ka dhaceen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ay ka geysanayso jiidda Gaza. In ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo saakee lagu dilay aaggaasi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'il, islamarkaasna ay sii wadi doonaan taageerada dadka Falastiiniyiinta, maalmo kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiis ay la gaareen Xuutiga inuusan weerarin maraakiibta Maraykanku uu leeyahay. Hindiya iyo Pakistan ayaa waxaa la sheegayaa xilligan in iska hormaadyo ay dhex marayaan, iyadoo la sheegaya in laisku adeegsanayo diyaaradaha droonka. Ruushku waxa uu sheegay inuu ku taagan yahay saddexdii maalmood ee xabajoojinta ahayd ee uu ku dhawaaqay, laakiin jawaab adag uu ka bixin doono haddii Ukraine isku wado inay isku daydo inay carqaladayso munaasabadda beri ka dhicin doonta magaalada Moscow ee lagu dabaaldegayo 80 guuradii ka soo wareegtay markii Midowga Sofiyeeti uu jebiyey Naaziga Jarmalka. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Sidoo kale xubintii falaqaynta ayaan ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Qarax ayaa laga maqlay Rafax, koonfurta marinka Gaza, halkaasoo lagu dilay laguna dhaawacay askar Israa'iiliyiina oo ka tirsan guutada Golani ee kumandoska ah, waxaana lagu qarxiyey dhisme ay ku jireen, sida lagu sheegay bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa tiro Israa'iiliyiin in halkaasi ku dhinteen kuna dhaawacmeen bamkaasi, waxaana dumay gurigii ay ku jireen oo ku yaalay Rafax, koonfurta marinka Gaza. Dad goobjoog ah ayaa sheegaya in Rafax warbaahinta inteeda badan loo sheegay qaraxaasi. Hase ahaatee, diyaaradaha helicopteriska Israa'iil ayaa isku dayay inay daadgureeyaan dadka dhaawaca. Waxaadna moodaa halkaasi inuu ka dhacay dagaal xoog leh oo la isfala saaray, waxaana lagu waramayaa Kataa'ib Alqasaam inay dagaal xoog leh kula jirto ciidanka Israa'iil oo soo galay deegaanka Al Jineya ee bariga magaalada Rafax, bariga Rafax. Guutooyinka Kataa'ib Alqasaam ayaa xaqiijinaya in ciidankooda ay la beegsadeen baabuurta qafilan gantaalo munaasaba iyo gantaalo loogu talagalay baabuurta qafilan oo ay ku qarxiyeen gurigii ay ku jireen. Dhimasho iyo dhaawac inta waa jirtaa, waxa ayna markhaati ka noqdeen helikobterada Israa'iil oo qaadayay dadka dhaawaca iyo kuwa dhintay. Dhanka kale, ilaha caafimaadka ayaa xaqiijinaya in 20 Falastiiniyiina weeraro kala duwan oo Israa'iil ku qaada meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah in ay ku dhinteen. Hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdimalik Alxuuti, ayaa sheegay in Xuutiyiinta garabkooda militariga in ay sii wadayaan in ay taageeraan Falastiiniyiinta marinka Gaza. Bayaan uu dhowaan soo saaray Xuutiga ayaa waxa uu ku sheegay in howlgallada Howlgallada Xuutiyiinta ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta in lasii wadi doono. Wuxuuna dabool ka qaaday in toddobaadkii lasoo dhaafay Ansaarullah in ay riday 10 gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lala beegsaday magaalooyinka Tel Aviv, Ashqaloon, Najaf iyo Xayfa. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in howlgalladooda ay dhaceen marka laga gudbo waxa uu ku tilmaamay in Maraykanka uu dardargeliyey weeraro ka dhana waddankiisa, waxaana uu sheegay in 15-kii Ramadaan ilaa iyo 9-ka Dulxaj Dulqacda in Ansaarullah ay 131 howlgal oo ay ka mid yihiin 253 gantaalada bulistigada iyo diyaarada dronisa inay qaadeen. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku guuldaraystay, buu yiri, in ay awoodda militarigeena hoos u dhigaan. Waxaana intaas ku daray in howlgallada ay Israa'iil iyo Maraykanku wadaan in lagu gaari waayey in ciidankeena iyo agabkeena wax laga qabto, laakiin waxa ay shaqo ka dhigteen inay bartilmaameedsadaan shacabka Yeman. Wuxuuna intaas ku daray cadowga waxa uu ku guuldaraystay inuu bartilmaameed ka dhigto awooddeenna, taa beddelkeedina waxay u wareegeen inay duqeeyaan kaabayaasha rayidka. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay isku dayayaan inay yareystaan adkaysiga iyo xasiloonida shacabka Yeman. Wuxuuna sheegay cadowga waxa ay ka shaqeynayaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen adkaysiga mowqifka iyo ka go'naanshaha shacabka Yeman. Wuxuu mar kale ku celiyey in kooxdiisa mowqifkeeda uu adag yahay, ayna ku jiraan in mudnaanta koowaad ay siinayaan in Falastiiniyiinta shacabkeeda ay taageeraan oo kasoo horjeeda cadowga Israa'iil. Dowladda Maraykankana waxay awood u yeelan weyday inay howlgalladeena joojiyaan ama awooddeena iyo agabkeena ay burburiyaan. Haaretz ayaa ku warramaya, isagoo soo xiganaya ilo, in ciidamada Israa'iil ay ka baaqsadeen in ay amaro u diraan dhammaan askarta la qorayo si aanan daboolka loo qaadin dadka diidaya inay ka qayb galaan u yeeridda. Saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska inay ka go'an tahay in tirada howlaha diyaarka u ah ee keydka ah in ay tiradooda hooseyso, laakiin loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaana intaas lagu daray in tirada rasmiga ee xukuumadda sheegaysa tahay 80%, taasna inay xaqiiqada ka fog tahay. Sarkaal Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka ay hadda isticmaalayaan xirfado ay cadaadis ku saarayaan askarta inay dagaal galaan, taasoo dhib ku noqonaysa askarta loo yeerayo. Wargeyska ayaa soo xiganaya saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo xaqiijinaya in farsamo iyo wax isdabamarin ay ka jirto xagga ku dhawaaqidda tirada rasmiga ee askarta ka qaybgalaysa dagaalka ee ciidamada kaydka. Ilaha ammaanka ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in ciidamada Israa'iil ay u baahan yihiin inay afar jibaaraan askarta ay u baahan yihiin si ay u xakameeyaan goobaha muhiimka ee bartamaha marinka Gaza. Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir ayaa sheegay in Israa'iil ay u caddeysaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uunan gargaar bini aadamnimo siin karin Falastiiniyiinta, taasoo laga yaabo in loo isticmaalo in ay carqaladayso guusheenna. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil ay ka hor istaagayaan gargaarka marinka Gaza, soona wadeen ilaa iyo bisha Maaj 2deeda. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku daray in dowladda Maraykanka iyo Ansaarullah heshiiska ay ka gaareen Badda Cas, waxa uu ku sheegay in ay khaldan tahay in lagu fekero in Trump uu annaga noo shaqeynayo, waxa waajib ah inaan annaga nafteena u shaqeysano, ayuu yiri Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil, halkan ku celiya, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa u hanjabay mar kale Iiraan oo sheegaya in Iiraan lagu samayn doono waxa Israa'iil ku samaysay Xisbullah, Xamaas iyo Asad iyo Xuutiyiinta, sidaasoo si lamida in lagu samayn doono xukuumadda Iiraan. Wuxuuna ku hanjabayaa, wuxuuna sidoo kale u hanjabay ururka Ansaarullah oo uu sheegaya in Xuutiyiinta Ay dharbaaxyooyin xanuun badan ay kala kulmi doonaan Israa'iil haddii ay sii wadaan inay bartilmaameedsadaan Israa'iil, iyo in ciidanka ay isu diyaarinayaan inay qaadaan tilaabo kastoo munaasaba, sida laga sii daayey warbaahinta rasmiga Israa'iil. Katz ayaa intaas ku daray inuu ugu baaqayo waxa uu ku tilmaamay xulufada sharta ah in la burburiyo, wuxuuna carab ku adkeeyey Israa'iil inayna ka baaqsan doonin inay nafteeda difaacdo, isticmaali doontana awooddeeda, khatar kastoo soo food yeelatana ay jilibka u dhigi doonto. Hay-ad samafala oo la yidhaahdo Hind Rajab ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay askari Israa'iili. Xukuumadda Romania ayaa maxkamadda u geysay dembi la xiriira dembiye dagaal oo ay soo gudbisay hay-addan samafalka oo ka dhana askari u dhashay waddanka Israa'iil, waxaana la wareegay kiiskaasi xeer ilaaliyaha militariga. Dacwadani ayaa waxa ay khusaysaa askari la sheegay inuu si olakaca u burburiyey guryo rayid ah intii lagu wadi jiray howlgallada militari ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah militariga Ruushka ayaa xaqiijiyey inay ilaalinayaan 3da maalmood ee xabajoojinta ee ku dhawaaqay madaxweynahooda Vladimir Putin ee la xiriirta waddanka Ukraine, waxaana hoosta laga xariiqay in ay u jawaabayaan Ukraine hadday weerar soo qaado ay xadgudub ku samayso xabajoojintaas. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa barta Telegram waxay ku sheegtay in ciidamadooda ay ka go-an tahay inay ilaaliyaan xabajoojinta, wuxuuna intaas ku daray in ciidanka Ruushka ay ka jawaabi doonaan oo keliya awood u dhiganta midda xadgudubka lagu sameeyo. Weeraro ayaa ka socda deegaanada Akhnuur, Samba, Kathua iyo meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Jammu ee Kashmir ee qaybta Hindi ay maamurto, ay qaybta Hindi ay maamusho, sida lagu sheegay warar ka soo baxaya qaar ka mid a wakaaladaha reer galbeedka. Waxaana warkaasi sheegay mas-uul aana magaciisa sheegin. Waxaana intaas lagu daray in militariga Israa'iil, militariga India warar ku dhow dhow ay sheegayaan in laga yaabo weerarkaas inuu ahaa diyaarad drone ah oo laga soo riday waddanka Bakistan oo lala beegsaday deegaano ku dhow aeroboortka Jammu ee gobolka Kashmir ee Hindiya maamusho.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, waanu imaan doonaa Hindiya iyo Bakistan wararkeeda, laakiin Cabdimaalig Alxuuti hadalkiisa waxaa ka muuqata halkaas sida uu sheegayo in uu qiray, sida madaxweyne Donald Trump uu qiray in ahaa adkaysi inay u sameeyeen weerarkii ballaarnaa ee nooc kasta oo ka mid ah gantaalada Maraykanka lagu riday waxaan ka ahayn nuclear waddanka Yeman, oo duqayntu ay ahayd midda cirka iyo badda ka socotay. Haddii ay sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga Israa'iil, xalayna Trump uu ka meermeeray hadalkaasi, maxay arrintani khubarada ku macnaysay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump su-aal ayaa laga weydiiyey Xuutiyiinta iyo xabad joojinta lala gaaray. Marka ugu horeysa, daawadayaashu waa inay ogaadaan xabad joojin rasmi ah oo la saxeexa ma jirto. Waxaani waxa weeye fariin labada dhinac loo kala gudbiyey.
Oo ay xukuumadda Cumaan dhexdhexaadyo ka hayd. Waxaa muuqata madaxweynaha inuu tilmaamay in wax loo reebtay ayna jirin Yeman, xanuun badan inay u adkaysteen, inay yihiin dad geesiyaala, hadalka ay sheegeenna inuu aaminsan yahay in ay meel marinayaan. Tan kale, Xuutiyiinta dhinacooda war ka soo baxay waxa ay sheegeen inaynan beegsan doonin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Maraykanka ayaa dalbaday in uu ka deynayo duqeynta Yeman, ayagana inay duqeynta ka deynayaan maraakiibta Maraykanka. Intaa marka la yidhahdo, Xuutiyiinta waxay si cad u sheegeen inay beegsan doonaan Israa'iil, ama ha noqoto maraakiibtooda badda maraya, ama ha noqoto maraakiib ayaga u raran, ama ha noqoto Israa'iil gudaheeda. Intaa marka laga gudbo, Xuutiyiinta hore ayaa khabiiro fara badan ooga hadleen inay yihiin almaqbarat alghuzaa, xabaalaha dadka soo duula, in Maraykanka oo awood weyn leh ee 15 bilood ilaa iyo 2 bilood oo kale, 18 bilood ku dhowaad, Xuutiyiinta waa la loodin waaye. Hadda waxay noqotay Maraykanka si khasaarihiisa uu yareeyo in uu is-afgarad afka aan la gaaro Xuutiyiinta. Waxaana muuqata in Xuutiyiinta ayagana ay ka baaqsanayaan inay weeraraan maraakiibta Maraykanka, laakiin Israa'iil hadda waxaad moodaa inay keligeed ku soo hartay. Xuutiyiinta ballanka ay qaadeen ayay ku taagan yihiin. Cabdimalik Alxuuti hadalkii uu jeediyey si cad ayuu wuxuu ugu sheegay in aynan ka noqon doonin, wadi doonaana hawsha ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Waxay isku dayeen, buu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil in ay dadkeena cabsi geliyaan, laakiin arrintaasi way shaqayn weyday. Haddana waxaa muuqata sida hadalka loo dhigayo inay Israa'iil ku kooban tahay wax ay yeeli lahayd.
Waa gartay, waa yahay. Hadalkan kasoo yeeraya mid ka mid a wasiirada xagjirka ee xukuumadda Netanyahu ku jira, mayalka adag, ee uu leeyahay Israa'iil waa inay isku tashataa. Israa'iil keligeed ma u istaagi kartaa gaar?
Israa'iil hadday isku tashato, diyaaradaheeda dagaalka ma gaari karaan 2000 oo kilomitr. Xuutiyiinta oo dagaalka xabad joojinta intaan la gaarin, Maraykanka dagaalkii ugu xumaa ayaa dhacay leeyahay, oo diyaarad kale oo Maraykana dhacday. Saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ayaa dhacay, inkastoo tafaasiisha iyo siday u dhacayaan lagu kala duwan yahay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay diyaaradaha inay dhaceen. Israa'iil diyaaradahooda markay sii socdaanna shidaal ayaa la siinayey, markay soo noqdaanna shidaal ayaa la siinaya, Maraykanka ayaa siinayey. Hadda haddii ay aadaan Xuutiyiinta, hadday weerar la aadaan, waxay noqonaysaa in ay Maraykanku garab siiyo. Hadduuna Maraykanku garab siinin, uma badna fogaanshahaas fog inay tegi karaan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, macluumaad fara badan lagama hayo Xuutiyiinta. Dhulka ay joogaan dhul buuraley ah. Maraykanka 18 bilood ayuu dagaalku waday, diyaaradihiisa ugu casirsanaayo xogta ururinayay ilaa iyo 22 ayaa laga soo riday. Waxaana muuqata diyaaradihii kale ee militariga hadda inay khatar ku jiraan. Israa'iil diyaaradaheeda hadday meelahaas tagaan oo aynan shidaal helin, waxaa laga yaabaa jidka inay ku burburaan. Waxaana dhici karta, sida wasiirkan amniga qaranka uu hadalka u dhigayo, waxa weeye wuu hanjabayaa Maraykanka. Waxaa muuqata inuunan qayb ka ahayn hadda hawshan Israa'iil wadato, laakiin Israa'iil hadday cid walba u hanjabto, Iiraan ku jirto, waxaa muuqata in Israa'iil ay weli qar iska tuurayso. Waana arkaynaa meeshay ku shubato. Laakiin Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen in aynan marnaba joojin doonin weerarada ka dhankaa. Wuxuuna sheegay in 131 howlgal in ay fuliyeen ilaa iyo bishii Ramadaankii. Waxaa ka mida, buu yidhi, 2250 isugu jira gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarada aan duuliyo lahayn. Marka hawshaasi nimankaasi saas u wadayaan.
Waa gartay. Xagga Hindiya iyo Bakistan aan eegno. Waxaa laleeyahay Bakistan jawaab baa laga filayaa. Jawaabtaasi maxay noqon kartaa baa laleeyahay?
Xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan ayaa kor isii kacaysa, iyadoo indhahoo dhan lagu hayo jawaabta laga filayo Bakistan ee ku wajahan Hindiya. Xasan Khan oo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka lafugura oo ka howlgala waddanka Bakistan caasimadiisa Karachi ayaa sheegaya in golaha amniga qaranka Ay u ansixiyeen ciidamada inay siday doonaan iyo waktigay rabaan oo ayaga ay xushaan in ay u howlgalaan marka ay timaado Hindiya. Shacabkana aad ayay wax oga fadhiyaan tallaabo xoog leh inay militariga qaadi doonaan. Militariga ayaa cadaadis badan saaran yahay sida Khan uu hadalku dhigayo. Bakistan ayaa waxay ka filaysaa, ama shacabka Bakistaaniyiinta ayaa waxay ka filayaan dharbaaxyo xoog leh inay la kulanto Hindiya oo ka duwan weerarka ay Hindiya kusoo qaada Bakistan. Lafagurahan ayaa sidoo kale sheegaya inuunan filaynin in Bakistan ay ka gudbi doonto xuduudada caalamiga ah, hase ahaatee gantaaladeeda waxay u badan yihiin, buu yidhi, inay noqonayaan kuwa gantaala ah oo lala beegsan doono saldhigyo military oo xuduudka iyo agaarkiisa ku yaala. Wuxuuna intaas ku darayaa halka dadaallo dagaalka lagu qaboojinayo ay socdaan, haddana cid u dhegataagaysa ma muuqato ilaa iyo inta Bakistan ay ka jawaabaysana uma muuqato in cidina warkaasi u dhega dulasho.
Waa gartay. Marka waan inta aan kaga gudubna xiisaddan, xagga Ruushka aynu eegno. Berri munaasabad weyn baa la qabanayaa. Waa 80 guuradii dagaalkii Midowga Sofiyeet uu ku jebiyey Jarmalka, oo inta badan laakiin Ruushka uu aaminsan yahay in reer galbeedku la sheegtaan, laakiin isagu uu yahay ninkii jebiyey Hitler. Haddii Ukraine arrintaasi ay weerarto oo weerar ay qaado meel ay ku sugan yihiin 29 hogaamiyaal caalamiya, oo madaxweynaha Shiinaha inuu arkaynay goor dhaweyta waxaa ka digay madaxweynaha hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahim Traore, maxaa laga filan karaa Ukraine in la kulanto markaas?
Ukraine hadalka ay sheegayso hadal wax ay ku taageerto ay hayso ma jiraan. Cid sida khabiiradu ay qabaan u hanjabi kartaa dowladda Ruushka ma jirto. Dowladaha adduunka ugu waaweyn ayaan u hanjabi karin Ruushka. Ukraine oo aanan haysanin agab ku filan oo ay ku gaarto caasimadda Ruushka, marka laga gudbo in sanadkii lasoo dhaafay ay dardargelisay inay soo saartay in ka badan 1 milyan oo diyaarada drones ah. Droniska ay soo saartayna uma badna inay waxyeello weyn geysan karaan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xabajoojinta markay dhammaato, laga gudbo munaasabadahan, maxay mutaysan doontaa Ukraine? Ukraine ma noqon doonto wixii ka horreeyey 9-ka bisha May, sida Israa'iil aynu u noqon doonin wixii ka horreeyey bisha Oktoobar 7-deedii. Ayaa Ukraine oo kale waxay noqonaysaa haddii ay howlgalkii gaalka ee militariga ay moodeyso in Ruushku si qumaati oo la dagaalay, waxa weeye xisaabaadkeeda wax badan ayaa ka qaldan sida hadalka loo dhigayo.
Waayahay, laakiin waxaynu aragnay, Maxamed, inay duqeynaysay Moscow maalmihii lasoo dhaafay, oo shalay xitaa ay weerartay. Maalin kasii horreysay 10 diyaaradood, 10 garoon diyaaradeed baa la xiray. Markaasoo lama oran karo Ukraine droneskada ugu yaraan qalqal bay gelin karaan munaasabadda.
Khabiirada xagga amniga ee arrimaha Ruushka la socda waxay leeyihiin weerarada ay qaadayso Ukraine waa laga yaabaa in ay gaarayaan Moscow, laakiin waxyeelada sida loo dhigayo saameyn weyn uma laha. Ruushkana waad arkaysaa inuu abaabulinayo munaasabadda, saacado unbaa ka haray. 10-ka aroornimo waktiga Moscow ayaa dabaaldegu bilaabanayaa. Meydaanka iyo waktiga ayaanan u daynaynaa. Waxaadna ogaataa sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Ruushka Medvedev ayaa u dhigay haddii ayna soo weeraraan, wuxuu yidhi waxa weeye waxay noqonaysaa magaalada Kiev ee caasimadu ah. Waxaa la isweydiinayaa in magaalada deganaan jiray inay ahayd in kale, waxaana dhici karta in arrintaasi ay sidaa u dhacdo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah Iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.